War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka ma dhammaysay tan. Walaalkay, horta taariikhda dib u raac, oo haddaad i tiraahdo hadda shalay jimcay ahayd aad ku celceliso, waa la ogyahay jimcay ahayd, maantase waa sabti. Horta saas inaad ogaato waa muhim. Culummada Soomaaliyeed saan kuu sheegay baa fadwo soo saaray. Wax kastoo nimankaa ku tacalluqo fadwada culummada Soomaaliyeed baa lagula tacaamulaya. Taas baan raalli ka nahay, ku qanacsannahay. Culummada dowladdaas soo u yeertay oo abaabushay, shir u qabatay, wasaaraddan hormuud ka ahayd runtii. Marka taas unbaa insha Allahu tacaala aad ogaanaysaa. Nimankaas horaan ula diriray, maantana la dirir, adigaan ku leeyahay la dirir. Taas uun marka tan maanta aan kuu sheegay qaado. Waan ka gudbayaa su-aashaas. Ya.
Dadka Soomaaliyeed toobadkeen kaama hayaan adoo dagaalamaayo, fadwooyin bixinayo leh qofka aad soo qabataan nolol ugu keenina ay ogaayeen.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka ma dhammaysay tan. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatul cumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin fariintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegaya iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro besela ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka anigu ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina hadhow gadaal u soo laabanina. Dhab waa insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada ee garbahayga taagan, saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo martida kale halkan joogta, qof kasta waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id maanta halkan xubnaha golaha wasiirada iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u taagan yihiin waxa weeye, ujeeddadiisa wasiiradaa sharxay, waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan lagu baraarujiyo halista ay leedahay dagaalka lagu hayo khawaarijta oo noocyo kala duwan leh, in si toosa ama si dadban qof Soomaaliyeed uu ula tacaamulo. Marka sidii uu madaxweynuhu baaqiisi ahaa, fikirka dowladda dagaalka ee qolyaha kula jiro saddex nooc weeye, saddex tiir weeye. Tiir waa tiir fikriga la xiriirsan oo waa la sharxay, macnaha inaa caqliyan iyo fikriyan kula tacaamushid, Sida aysan xaaraam u tahay inaad maaliyad ahaan ula tacaamushid bay xaaraam u tahay inaad fikir ahaan kula tacaamushid. Midka dagaalka la xiriirsan oo wiil Soomaaliyeed uu dhiig shubayo, lagu dhibaataynayo, ku dhimanayo, ku dhaawacmayana, ayadana waa mid kaleeto oo jiho kaleeto oo dagaalka ay dowladda kaga jirto. Jihada saddexaad waa jihada maanta shirkan jaraa'id loo qabanayo u taagannahay, waa jihada maalgelinta argagixisada. Maalgelinta argagixisada waa la wada dareensan yahay. Shalay iyo macnaha maalinkii Khamiistii, Arbacadii, shir weyn oo xafiiska xeeralyaha guud qaranku soo qabaqaabiyey waxaa laga hadlayay maalgelinta argagixisada iyo ilahooda dhaqaalaha. Waxayna barnaamijka intaa leeg looga hadlaya waxa weeye ummadda Soomaaliya inay ogaadaan dhibaataday halista ee leedahay in $1 oo lacaga ama nus dollar ah ku gargaartid qolyaha khawaarijta argagixisada ah. Gargaarkaas ama lacagtaas ama ha noqdo mid toos ah ama mid dadban ha noqdo, waxa weeye arrintaas mid adiga kugu soo laabanaysa oo markii lacag aa bixisid waxa weeye cidda la qarxinayo waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaska aa qabtay, waa carruurtaada, waa dadka ehelkuwa, waa qof Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aa wada leedihiin. Tallaabooyinka la qaaday oo la xiriirsan waxa weeye Soomaaliya waxay leedahay shareeco, shareecada Islaamka oo uu shiikhu sharxay in nimankaa lala tacaamulo lacag la siiyo. Wasiir Mukhtaar, fiqiga Islaamka iyo shareecada Islaamka waxa ay ka qabto oo in nin wax dilaya oo ogto inuu baaruud isticmaalayo oo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo saakay nolosha ay ku nool yihiin waddankeena duruuftiisa ogtihiin ku tooganaya oo ku dilaya oo ku qarxinaya, dhibaatada ay leedahay maalinka aakhiro xoolahaas waa la sharxay. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, dalku wuxuu leeyahay xeerar kala duwan oo la xiriirsan. Waxaa ka mid ah xeerka maalgelinta argagixisada, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaa ka mid ah xeerkii argagixisada oo aad dareemi kartid xukuumadda hadda joogta inay soo meelmarisay. Waxaa ka mid ah xeerarka kale oo maaliyadda la xiriirsan oo cunaqabateynta cayiman uu ku jiro. Xeerka ciqaabta guud baa jira oo arrintaa la tacaamulaya. Marka waxaan rabaa inaan xog ahaan idiin siiyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 24, macnaha 2024 sanadkii ina dhaafay, waxaa daawateen oo live ahaa dad Soomaaliyeed oo loo soo qaqabtay inay loo haysto inay maalgelin argagixiso sameeyeen. Waa daawateen qaabka u dhacday, lacagaha dhex maray waa daawateen, maxkamadeyntooda waa daawateen. Waxayna ahayd in ay culayska dowladda u qaadato in live la geliyo, wacyigelin in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaan rabaa muwaadin, maraada ku celina, muwaadin, waxaan kaa codsanayaa inaad iska eegtid tacaamulkaaga maaligaa meesha uu marayo. Waxaa dhacday oo xafiiska yaalla feelashooda qof Soomaaliyeed oo markuu isagu hadlayo uu ku hor fadhiyo oo xafiiska uu fadhiyo dhahaya akoonkan lacagtan intaa tira leeg dhex martay war kama haya aniga, oo intuu qof meel kale jooga intuu taleefon usoo diro, walaalow taleefonka akoonkaa fur, kabacdina uu taleefonkii asagu isticmaalaya. Marka transactionka la xiriirsan tacaamulka maaliyadeed oo adigu aad samaynaysid, adigaa mas-uul ka ah, adiga xisaabtiisa imaanaysaa, ciqaabtiisa adigay kugu dhacaysaa, adiga weeye qofkii jihooyinka dowladda ee kala duwan ee ku xisaabinayaan. Waxaan rabaa in laga digtoonaado. Sharcigeennana waa taqaanaa, ma yaqaano, ma garanaya iyo ma aqoonin iyo jaahil baan ka ahaa, ma yaqaano, wax excuse uu ka aqbali kara intaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaad fahantid khawaarijta finansigooda iyo caqliga iyo fikirka lagu taageerayo iyo ciidanka Soomaaliyeed military ahaan oo la dagaalamay inaad ku farxdid inay dhibaato ka soo gaarto ama aad u facilitate garayso xogtii lagu leen lahaa, lagu shideyn lahaa. Waxay dhibaato ku tahay adiga shakhsiyan bay kugu soo laabanaysaa, dhibaatada ugu weyn adigay kugu dhacaysaa, familigaaga ku dhacaysaa. Qarankan aan u wada kulligeen dhibanayaasha u wada nahay, qof kastoo Soomaaliyeed oo wariyaasha u horreeyaan waxaa la wada raadinayaa qaran Soomaaliyeed oo qurxoon. Qaran Soomaaliyeed oo qurxoon kumuu imaan karo inaad fikirkaaga iyo caqligaaga arrimaha qaranka la xiriirsan uu midaysnaado, macnaha uu kala tafaraaruq u lahaado. Waa inuu midaysan yahay wiilka Soomaaliga ah ee Daacish la diriiraya ee beri ka dagaalamaya oo dhiigga shubaya iyo wiilka Soomaaliyeed oo askariga oo Hiiraan dagaaladii shalay iyo daraad dhacaya aa la socoteen dhiig ku shubaya. Waa inaan fikir ahaan iyo caqli ahaan aadan maskaxdaadu aysan tafaraaruq ku jirin. Waa inaa u midaysnaataa in dagaalka lala gelayo qolyahaas inuu yahay dagaal sax ah oo koos saxan ku socda oo xaq ah oo lagaa rabo inaad qeybtaada aad ka qayb qaadatid. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo Muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagta haysta, ee dhaqaalaha haysta, ee ku fekeraya inuu ku gargaaro sidoo doontaba ha ahaata, ama toos ha u siiyo ama si dadban ha u bixiye, wiilka Soomaaliyeed waagii marmasiyaha uu jiri jiray loo dulqaadan jiray ma jirto haddeer. Hay'adihii Soomaaliyeed dagaal baa socda, wiil Soomaaliyeed baa dhaga u dhimanaya, naftiisana dhiiggiisa u shubaya. Marka adoo og in wiil Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo oo dhiiggiisa uu bixinayo, inaa adoo dhabarkiisii jooga oo meeshuu ka talinaya jooga inaad lacag bixisid wax lagugu dulqaadanaya ma aha. Waxaan rabaa in arrintaas inaan lagu kadsoomaan. Shirkan jaraa'idna waxaan rabaa inuu qof kasta gaaro, war lacagtaada bangiyadii baan daba soconnaay oo maamulayna akoonada meesha marayaan, EVC dii baa hay'adaha dowladda daba socdaan oo la maamulaya. Waxa ay hadda fatashaad lagu sameeyey 3500 akoon wax ka badan, kuwo kaleeto tiro badan waa nala yaala, fatashaadoodii baa socota. Qof kasta wuxuu galo wuxuu gudo oo transactionadaas annagu aan naqaanaa, hay'adaha kulligood shatiba ka wada haysaan dowladda dhex mara. Waxaan rabnaa inay xisaabtankiisuna socdo, kuwo kaleetana imaan doonaan, kuwo kaleetana aad daawan doontaan. Arrinta laga hadlay kaashka oo loo guurayoo akoonnadii maadaama la wada daawaday in akoonkii laiskula xisaabtamayo in kaash loo wareego, hay'adaha amniga oo u horreeya booliiska iyo nabad sugidda waxaa farnay una sheegnay amarna ku qabaan in qof kasta oo ku talagelaya inuu kaash u transfer gareeyo qolyahaas meeshuu joogo in lagu soo qabto, xafiiska xeelaalinta la keena si maxkamadaha ku habboon la horgeeyo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kulligiin idinkaga mahad celiyo doorka aad qaadanaysaan oo xaqiiqiga oo saxda ah si dagaalkaas loogu guulaysto. Waa mahadsantihiin.
Dabcan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku dhowaad 3dii sane ee la soo dhaafay ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta, in la jebiyo maleeshiyaadkooda oo laga qabto laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan. Wakhtigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafuurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo la socotaan dagaalka ka socda gobolka Bari ee Puntland oo ciidanka geesiyaasha ah ee muxuu ahaa Puntland ee daraawiishta ah iyo shacabka Puntland ay kula jiraan khawaarijta halkaas ku sugan, oo guulo runtii taariikhi ay gaareen, halkaas ay ku laayeen dad cadowa oo ajaaniba oo dalkeenna ku soo duulay oo dembiilayaal adduunyada isaga yimid ah. Meelo kaloo badan oo dalka ka mid ah, ilaa cirifka koofureed ilaa muxuu ahaa bartamaha iyo bariga iyo meel kastoo dalka ka mid ahna sidaas ayuu dagaalkaasi uga socdaa. Dagaalka xagga fikirka waa la socotaan khawaarijtu ayagoo ku naaxay in ay dadka mareen habaabiyaan oo ay been u sheegaan in lagu guulaystay in loo caddeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay maanta waadix u tahay waxa khawaarijta fikirkeeda uu ku salaysan yahay inaanay shaqo ku lahayn shareecada Islaamka, inaanay shaqo ku lahayn soomaalinimada, inaanay shaqo ku lahayn bini'aadanimada, oo fikirkooda halkaas lagu joojiyey. Sidoo kaleeta aaladihii ay u isticmaali jireen inay dadka been ku mareen habaabiyaan oo ay ugu soo gudbi jireen in la burburiyey, oo maantay warbaahin khawaarijtu ay leedahay oo active oo shaqaysahay aanay jirin, hadday tahay website, hadday tahay radio, hadday tahay social media qaybihiisa kala duwan, oo lagu guulaystay iyadana si wanaagsan loo burburiyey. Waxaa kalood ogtihiin dagaalka dhanka dhaqaalaha ee khawaarijta oo markii uu bilaabanayey dagaalkan 2 sano ka hor aad ogeydeen awoodda ay u lahaayeen in ay maamulaan guud ahaan ama inay ku dhex jiraan guud ahaan nidaamka dhaqaalaha ee dalka gudaha iyo dibadda intaba, ganacsiga iyo muxuu ahaa bangiyada iyo dadka caadiga ah noloshooda inay ku dhex jireen dhaqaale ahaan. Arrintaasna in maanta meesha laga saaray oo shabakadahoodii la furfuray oo la baabi'iyey. Hase ahaatee maantay annagoo og intaasoo horumara in la sameeyey, haddana dowlad ahaan waxaa naga go'an aan ku qasbannahay inaan dadka Soomaaliyeed si joogtaa u wargelinno Hadba halka meesha ay hawshu ay marayso, fariimaha iyo digniinaha ay mudan yihiinna aan soo gaarsiino. Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dowladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarijta. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan fariimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu ah howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareeji doonaa wasiirada iyo xeer ilaaliyaha. Marka ay dhammaystaan wasiiraduna, waxaad fursad u leedihiin inaad su'aalo la xiriira dagaalka khawaarijta, gaar ahaan mawduucan maalgelinta, aad weydiisaan, annagoo idin weydiisanayna inaad mawduucaas maanta ku koobnaataan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka, wasiir Sheekh Mukhtaar, insha Allah.